Udhexeeya waa naqaanaayo, waa khaniise. Khaniis baana halkaa idiin dhex fadhiye oo wax kasta haddii Alla ku roya u gudbiya nimankaan huunadaaye. Garaad Jaamac, koofiyadda iska tuur haddaadan hubka qaadan karin, iska tuur koofiyadda. Nacalaa shaydaan ku yaal. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xilligaygii iyo halgankii Sool ka socday iyo galabta. Waxaan rabaa laba masalo inaan galabta ka hadla, laba masalo. Masalada koowaad waa baaq aan u dirayo ama hadal dhab ah oo aan u dirayo, runtana uga sheegayo Jaamac Siyaad reerka la yihahdo. Waxaa iga gaarsiisaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Runta waa kharaadhe. Nin baa waxaa laga sheegay ilaa waxba dhowran mayno, dhagaxyo soo daadi. Garaad, maanta waxba qarsan mayno, in badan anigu waxbaa qariyey, laakiin Maxamed Jabuutaawi oo xalay hadlay ayaa farta barta bugta daray, meertii bugtay buu daray. Waa maqlayseen isagoo le saadka iyo dhimashada iyo dhaawac baa annagaa u gudbina huunada. Hadalkaa beentii maaha, annagaa ku gudbina. Markuu le anoo Jaamac Siyaade, asagoo iskama hadlayn, waa nin xaqudurar, asagoo inta badan waa raggiisu la socdaa, laakiin wuxuu ka hadlayay reerkuu ka hadlayay, reerka iyo kuwa magaca usoo jiiday. Ilmaada reer, waxaan ogna dadka ugu dhimashada badan waa idinka, ugu dhaawaca badan ee xaqa u diraya waa idinka, haddana kuwa ugu magaca xun baa tihin. Dadku horgalla waa wada lahaa, khaansiir khaansiir dhalayna waa wada lahaa dadku, laakiin kuwiinu waa ka bedelan yihiin. Horgalladiinu ilaa hadday horgal sii yihiin. Gobolka ama magaaladaas horgallo badan oo Dhulbahantaa baa joogay. Garaad Jaamac Garaad Cali horgallaa ka joogay, safka hore xabadda ka ridaya ayaga tiknikadoodiiba. Garaadada kale horgallaa ka joogay, safkii xabadda ka ridaya ayaga tiknikadoodiiba. Mid dhexda fadhiya oo ama saad gudbinaya kuma jiro. Laakiin Jaamac Siyaad horgalkoodii waa midka wacalka ah ee Jaamac Siyaad sheegta ee haddii ala ku reebay magaalada dhinaca laga soo gala degay ee hubka iyo dhaawaca iyo meydka u gudbiya huunada. Hubkii Jaamac Siyaadna halkaa dhigtay geetaangiyadii, yirina xaggana ku ridi mayo, xaggana ku ridi mayo, dhexdaan fadhinaya. War maxaa gaal iyo islaam udhexeeya? War Jaamac Siyaadow, gaal iyo islaam maxaa udhexeeya? Cadaab iyo janno maxaa udhexeeya? Maxaa udhexeeya? In la dagaalamayo, in la isdhiibo, maxaa udhexeeya? Labada dhinac in huuna la noqdo iyo in hesiil la noqdo, maxaa udhexeeya? Garaad, labaa kuu banaan maanta, labo ayaa kuu banaan: inaad saa u qabatid garaadnimadan iyo koofiyaddan iyo go-an oo aad halkaa iska dhigtid oo aad tidhaahdid ina Cambaashaa iga tuuray, wacal wiil wacalah baa iga tuuran inaad tidhahdid, iyo inaad hubka Jaamac Siyaad dhalinyarada dagaalamaysa ee xaqudirka kusoo wareejisid. Xabadda weliba aad tidhaahdid hadduu diido xabadda ay ku ridayaan huunada kanaa oga sokeeyo ogana ajar badane, inta la dhacdaan hub ka soo qaata. Maxamed Jabuutaawi waxaan arkayay leh madaxweyneana, madaxweyne ma noqon karid. Maxamed Jabuutaawi, haddaan ku leeyahay madaxweyne ii noqon maysid, aniga iyo Jaamac midna noo noqon maysid. Madaxweyne waxaan ku aqoonsanayaa markaad taangiyada gacantaada soo gelisid oo aad wacal ka soo qaadid. Labadiina adaa aabba leh, halkaanay fadhiyaan taangiyadu. Magaalada meeshaa ka degan tahay ee haddii Alla ku royahay Jaacsiyaa ka degan yahay, hal hoobiya kuma soo dhaco. Dhinaca kaleo bahar samada ogaayaanka degan tahayna hoobiyaha loo qaybiya. Dhimashada marka la yidhaha ragga dagaalamaya adaa ugu badan, ugu dhimasho badan, haddana nin wacalkaasa kala gudbinaya adaan afkaaga ka sheegaya. Maxamed, afkaaga adaa ka sheegaya oo leh hubkaya annagaa u gudbina. Kaasi ma dagaal baa qoodhaya xerada iyo xiniinta? Tolka kale maxay kuu arkayaan? Xabadda aad ku ridaysid huunada miyuusan kani kaaga cadowsanayn? Hubka iyo saadka u gudbinaya ee magaalada soo kala gudbinaya ee Yagoore uga hortagaya, ilaa Yagoore adaa degane, waa inta saadka iyo ciidanka u maree. Maxamed, makaa xiniya badan yahay ina Cambaash? Makaa hub badan yahay ina Cambaash? Adeerayaal, Jaamac Siyaadow, waa dagaalamaysaan oo waa dhimanaysaan, laakiin waa maalaayacni dagaalkiinu. Runtaa idiin sheegaya, xabadda aad ku ridaysaan, xag ku ridaysaan iyo huunada u daaya, Dhulbahantaa kale u daaya. Bal idinku huunagaan wacalka ah ee halkaan idiin fadhiya ee saadka iyo hubka kala gudbinaya, kaasaa huunada ka darana. Huunaygaan qabta, hubka qaato, dila, hubka dila. Waraa waxaa idiin sheegaya, guddi baa ka tegey Laascaano, Mudug bay tageen. Waxaa la hub waaweyn iyo yar yar iyo rag iyo ciidan iyo calaf waa idinkaga baahan. Runtaa loo sheegay inta la fariisiiyey.
Lix taangi halkaa noo taalaali, hal taangi idin istaari mayna, hal taangi idin istaari mayno. 36 gaari oo 37 iyo suug idinku jira iyo 1000 wiilo ciidana waa idin siinaynaa baa. Taangiyada waxaan idinkugu istaarayna waa kaasaa liyi. Taangiyadii ilaa hadda waxaan dhaqaaqin baa liyi, kuwii Jaamac Siyaad baan dhaqaaqin oo magaalada dhex tegan. Taangiga Gaalkacyo maxaan kasoo saaraynaa baa liyi. Waa si cad baa loola hadla. Midda kale, meesha hubkii Jaamac Siyaad baaban nuux nuuxsanayne waraa ilaa bari baan wacay oo ilaa koonf ilaa iyo Gaalkacyo qofka aan wacaba oo ilaa Sanaag kaa waxa wuxuu leeyahay ari bowe dagaal miyaa laisma wa dagaalina? Maxaa dhacay? Miyaad aragtay haddii alla kuri taangi Jaamac Siyaad taangiyadii dhacaya miyaad aragtay? Taangiyadii Sool yaalay oo dhacaya miyaad aragtay? Maya. Dee ari bowe ma taangi baan Gaalkacyo ka soo istaarnaayo, Buuhoodle ka soo istaarnaa, haddii alla kuri ka soo istaarnaa meesha la yihahdo Baran, kuwii Laascaana joogaa ma dhacayni oo xabad lagu ridaynbe. Ilma adeerayaalow, runta haddaan lasu sheegin been baa lasu sheegaa. Jaamac Siyaadow, halgankiina xaqiri mayo. Idinkaa ugu dhimasho badan, idinkaa ugu dhaawac badan, idinkaa ugu khasaaro badan, idinkaa ugu maal badan wax meesha dagaalamaya. Haddana waa nasakhan tihiin. Oo maxaa ku nasakhan tihiin? Halkaana wiil wacala taangiyadiini iyo hubkiini idiin fadhiistay, hubkaasa u kala gudbinayaa. Adeer, dadka horgal waa ahaan jiray, dadku horgal waa ahaan jiray. Waa kaa Fool Hawiyey raggii lahaa maanta qabiilkooda u dagaalamaya oo Dhulbahanta u dagaalamaya oo horgalnimada xagga dhigay. Horgalkiinaan wacalkaa ee 10-ka video laga haya isagoo la dubaynayo, miyaad hubka qaadan weyday? Garaad ma kaa xoog badan yahay anugu? Ma kaa baalkaysan yahi? Reerka miyuu kaaga saameyn badan yahi? Koofiyadda iyo garaad tuur haddaadan taangiyadan qaadan karin, taangiyadan haddaadan qaadan karin, koofiyadda iyo go-a shaalka ay qabtid ee garaadnimada iska tuur. Garaad Jaamac Garaad Cali intaas kuna dhihi lahaa haddii maanta Fool Hawiye aan arki lahaa dhinac kala soco ama dhexda fadhiya haddaan arki lahaa. Ilmaada riyaa haddaan runta sheegay baa sheega. Hubka waaweyn ee aan bari, Baran iyo Mudug ka raadinayo ee dhex yaala Laascaane aan joc dhahayn ee kala gudbinaya, haddii alla kuray meydka dhaawac hunada gudbinaya, wax loo dulqaadan karaa maaha. Fariinteeda Dhulbahanta gaarsiiya, Jaamac Siyaad gaarsiiya. Jaamac Siyaadow, in aad wax kala qarsana maaha. Wax badan waa aamusnaa, waa qarinayay, balse Maxamed Jabuutaawi baa farta iyo meesha bugta isdaray inaan ana sii balballaariya waa fiicanta. Markuu lahaa Jaamac Siyaad baan ahay, hubka iyo ragga anaa gudbiya, Muuse wanaa kuusoo gudbiya, asagu iskama hadlayn ee wuxuu la hadlay, wuxuu ka hadlayay, wuxuu og yahay ina Cambaashe inuu gudbiyo intaba. Haddana aan lala hadlayno, xabadda dhinac laga marinayo le huunada. War huunada huunaygaan wacalkaabaa ka daran ee videoga laga hayo. Videoyaa laga haya waa ogna, laakiin haddii la dilo maxay videogu taraya? Dila haddii la dilo ceeb wax tari mayso. Ma waxay ceebeynayaan haddii alla kuriya qof dhintay ceebeynayaan? Maya. Dila, hubka qaata, dila oo hubka qaata Jaamac Siyaado. Intaasaan idin leeyahay, wax kaloo idin banaan ma jiraan. Hubkii waa diiday soo inuu dhiibo, inuu dagaalamo waa diiday soo maha? Dila oo hubka qaata, dila oo hubka qaata. Muxuu dilkiisu yahay? Maalinta 30 wiil, 40 wiil baa ka dhimatee, 20 wiil baa maanta u yartaan ka dhimatee. Ma qof dilkiisaad ka xishoonaysaa? Intee dishaan hubka qaata. Sidaasaa adeer sharaftiina iyo nasabadiinu ku muuqanaysa. Laakiin taangi baa kugu dhacaya, taangigaagiina halkaana ku xaraysan yahay oo wiil baa haysta halkaan haddii alla ku royahay, wuxuu leeyahay huunu ka shidaal qaadanaya oo kala gudbinaya. War wax nasabad lama, wax to loo sheegana ma, wax qof damiir dhegeysan karana ma. Dadkuna waxay idinkugu soo gurman laayihiin waa intaas iga hooya. Dhulbahantaha kale haddii loo soo gurman lahaa, idinkaa dhex fadhiya dartiidaa lagu soo gurman laaya. Adeeryaal, hubkaan labada dhinac dhinac ha aado. Hubkaan Jaamac Siyaad ama han lagu soo dhaco oo aan difaac iska aan gubno annagoo la dagaalamayno, ama annagu aan fuulloo ridno, wax uma dhexeeyaan. Cadaab iyo janno wax udhexeeyaan ma jiraan. War gaal iyo islaam wax udhexeeyaan ma jiraan. War dhexdaan fadhinaya maxay tahay? Maxay tahay? Nin iyo naag waxa udhexeeya waa khaniis, waa khaniis. Khaniis baa daawanaysaan, khaniis baa ku dhex daawanaysaan oo haddii aan kule magaalada afkeeda fadhiyo hubkaaga haysta. Intaasaan Jaamac Siyaad leedahay, garaadkana fariinta iga gaarsiiye. Qodobka kale aan rabay aan dul istaago waxa weeye oo culamo badan arkay inay ka hadlayso, Sheekh Cabdi Xirsi ay ka mid yihiin, oo leh Sheekh Mustafe muxuu oga hadli waayey arrinta haddii ala ku roo yahay xasuuqa lagu hayo shacabka Laascaan? Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya. Waa kanaa Muuse Bixiyo afkiisa ka sheegaya Sheekh Mustafa hadduu iqabto biyo, hadduu iqabto oo dhowtooji waa dhigaya waxaan hayo jamhadda waagaan ahayn daha dabadiis.